Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijka hadalhaynta toddobaadka ee Somnews TV. Soo saaruhu inta badan waa anigu ah Maxamed Cabdi Cismaan Faradheer. Waxaad ka daawanaysaan shaashada telefishinka uu ku leeyahay Somnews TV magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya maanta, insha Allah haddii Alla idmo, oo ila falanqeynaya Suldaan Xuseen Xasan Naleeye oo aada looga yaqaano gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ayaa igula sugan stuudiyaha, isagoo ilana falanqeyn doona bal arrimaha Jubbooyinka iyo sidoo kale waxa hortaagan in bal Jubbaland ay saldhigato oo ay noqoto meel deganaansho siyaasadeed hesha, iyo dabcan qodobo kale oo Soomaaliya khuseeya ayaynu insha Allah ku falanqeyn doonaa. Aada baan ugu mahad celinaynaa suldaanka. Marka hore, suldaan, kusoo dhawow telefishinka Somnews TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan ku salaamayaa adeer, Ilaahay idinkiis. Arrinta gobolkan Jubbooyinka aada waxay iga warsatay, waxaan u malaynayaa wax badan baa ummadda Ilaahay ay ka hadleen.
Waynu gudo gali doonaa. Waad mahadsan tahay. Su-aashayda haddii aan ku weydiiyo, maadaama waa intaasi furitaanka, suldaan, xageebay isleedahay caqabadu way ka jirtaa iyo waxa ay Jubbaland deganaansho siyaasadeed ama magaalada Kismaayo iyo Jubbooyinka loogu leeyahay taniyo burburkii kabacdi? Waxaa laga yaabaa meelo badan oo Soomaaliya kamid ah waa loo helay xal ama maamul ay ka jiraan. Maxay tahay sababta dib u dhaca siyaasadeed iyo sidoo kale isqabqabsigan tirada badan ee beelaha iyo dhan walba? Xageebaad isleedahay caqabadu way ka jirtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adeer, waan ku salaamayaa. Salaan kadib, horta arrintan Jubbooyinka wax badan baa ummadda Ilaahay oo Soomaali odil baa ka hadashay. Xaqiiqiyan markaan kuu sheegana, wixii aqoona markii laga baxo, wixii practical ah, ninkii dhulkaas aqoon u leh ama taariikhdeeda soo jireenka ahaa aqoon buuxda u leh, waxaa weeye walow uu waxa jiro oo dhaba uusan wada idleyn karin, wax badan oo jiro oo xaqiiqada ayuu sheegi karaa. Haddii marka laga saaro ummadda Soomaaliyeed, badanaa marka wax la weydiiyo sida qaalibka ah waxaa waaye aqoontoodii iyo goobjoognimadoodii iyo ummadda siday wax ugu sheegi lahaayeen, badanaa waxay ku kharibayaan arrin caadifad oo marka meeshaa ka taagan ayay caadifeynayaan ama way siyaasadeynayaan qaabab caynkaasa. Laakiin Jubbooyinka meesha la yidhaahdo waa deegaan Soomaaliyeed, taariikh bay leedahay. Waxaa weeye hadda saddex gobol baa maamul loo dhisay, oo maamulkaa loo dhisay baa la leeyahay macnaha Jubbaland baa loo yaqaanaa. Haddee bini aadanka waxaa waaye xaqiiqada Ilaahay buu ka fog yahay. Aniga goobjoog baan waxaan ka ahaa qaabkii ay waxaan ku soo dhismeen. Waxaa wax Nairobi iyo meelo kale oo badan oo dalka Soomaaliya laga soo qorsheeyey. Dadkii deegaanka ahaa oo taariikhda ku lahaa oo Soomaaliyeed oo idilna, macnaha waxaa weeye mid lagala tashtana ma ahayn. Rag isku qoysa oo shan nin oo saxiixayaal ah iyo rag siyaasiyiina waaweyn oo badan oo hadda dalka joogaan, hadda geeridoodana aan maqlin, waxaa waaye muddo badan ay ka soo shaqaynayeen ayaa horta Jubbooyinka iyo arrinteeda micnaha waxaa waaye ayay ka soo imaatay in Jubbooyinkaas Soomaali inay degan tahay maamul loo dhiso ama ay wada dhistaan wax ku salaysan ma ahayn. Waxay ahayd system caadifad qabiila. Dalkaas dal deegaan e waay, barwaaqo sooran waay, dhul beero leh, xoolo leh, dadkeedana dad aad iyo aad u degan oo reero dhibeedna ma ahan, wayna dhaqaale yar yihiin dhulkaas dadka degan oo markee waa dad tacbe ee daaqso u badan. Laakiin dadkan kale oo hadda Axmed Madoobe iyo gruubkiisii markay imaanayeen arrin qabiileysan oo annagoo ree hebel ah dhulkaasaan qabsanaynaa, waan ka talinaynaa, ummad joogta meeshana dowlad baan u noqonaynaa, canshuurahaan ka guranaynaa, maxkamad baan u noqonaynaa, xukun baan u samaysanaynaa, dhaqaalahooda waa aruursanaynaa, adduunkana waa ku yaboosanaynaa, deegaankana deegaan waxaa weeye oo Daarood leeyahay oo waxaa weeye arrintaasayto ayay salkeeda ahayd.
Markaan runta kuu sheego, Daaroodnimo ayaa loogu soo duulay mooye, meel Soomaalinimo laga wada ma jirin. Arrintaasayto waa arrin qabyaaladaysan bay shalay ku imaadeen. Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ma aysan wada hadlin, Jubbada Dhexe iyo Gedo ma aysan wada hadlin, Gedo iyo Kismaayo ma aysan wada hadlin, dib u heshiisiinka ma ay dhicin. Afduub madaxweyne Axmed Madoobe, Axmed Madoobe unbaa meesha tan wax lagu sameeyey, sidaas ayuu salkeeda ahaa.
Waan gartay Suldaan. Waxa aad ka hadashay qodobo dhowra oo ay ka mid tahay in Jubbaland markii hore ee la aasaasayeyba ayna si beeluhu u dhow yihiin, ayna ahayn beel baa soo duushay baa tiri oo meesha qabsatay. Beesha dabcan kulley Jubbaland inta aan war ka qabno ama aan ka warqabno, dee Soomaali qabaa'il kala duwan baa Jubbaland dega, hase degaane markaa iyada ah Axmedoobe intuu qabsanayay ka hor xataa waxaa haystay ururo kala duwan iyo dabcan meelaha dagaaladii sokeeya aada u saameeyeen bay magaalada Kismaayo ka mid ahay. Haddii hadda maamul waa la maamul baa laga dhisay, dowladda Xasan Sheekh markaa jirtay ay aqoonsatay oo dowladda la shaqaynayay, ma kan dambe dhaliishiisa unbaa taa kugu soo kicinaysa mise dhaliil markii hore aad qabtay weeyaan tahay?
Runtii waxaa waye, markaa runta loo hadlo, meeshan toddoba jabhadood iyo sideed jabhadood waa qabsatay Kismaayo ilaa 91-kii. Hase ahaatee wax dhintay waxaa la yidhi yaa u dambeey, ninkaa la sii wadaa la yidhi. Meesha tan heebta hadda aan sheegayo Morgan baa ka mid ahaa, Maxamed Saciid Xirsi deegaankaas muddo badan buu ka soo talinayay. Bilxaqiiqan kuu sheegay, isku reerna ma nihin annaga, isku reerna ma nihin, islaamnimada iyo soomaalinimada aan isugu imaanaa. Laakiin dhibka macnaha dadka la xasuuqaayo, guryaha la galaayo, hanti boobista, ninkii hadlo oo habeen madow intii laska kaxaysto meel cidlo lagu soo dilaayo, maamul beenka sheegista, kii Itoobiya ka imaaday iyo kii Kenya ka imaaday xafiisyada Kismaayo fadhiyo, kuwa Daaroodka sheeganaya durbaanka u garaacayo ayaa sagaalqad ku dhex ah oo aqoontoodii Maxamed Suweerka waddanka deganaa, Majeerteenka waddanka deganaa, Hartiga kaloo waddanka deganaa, ayagaaba sagaalqad ku ah, laakiin caadifad qabiil oo ay ku aakhira beelayaan bay u daba taagan yihiin. Annaga kala reer baan nahay, wuxuu rabaan lagu sameeyo, aan dhahno micnaha cuqdadii iyo caadifadii 91-kii ayay weli salka ku haysaa. Waa laydin moora duugayaa oo waxaa waaye ujeedkaasaa laidiin laynayaa, waa ayaan isdhihi karnaa annaga. Laakiinse meesha tan Morgan nin kaga taariikh badnaa ma jirin, eedna kama sheeganayno asaga walaa qabiilkiisa midna eed agama sheeganayno. Waa lasla noolaa magaalada, dheefta ka soo baxdo macnaha dadkiisa asagaa cunaayay, laakiin nabadgelyaan ku nooleen, nabadgelyaan ku nooleen, xoolaheena baadiyaha, beeraheena, hantideenna aan lahayn oo abka soo gaarka aan iskaga nooleen. Hase ahaato waxaa weeye annaga ma dhihi karno midda tan maanta taallo oo Axmed Madoobe uu wado iyo gruubka asaga macnaha uu ka dhashay, ma dhihi karno Soomaalinimada hataa meel kama soo gasho waxay sameeyeen.
Waan gartay hadda.
Waxaase ka sii daran, waxaaba ka sii daranba meesha ayaga naftirkooda dad bay qabaan aga yihiin, qabaan dad bay aga yihiin oo Kenya ayay qabaan aga yihiin. Indha horaan nahay, waa difaacaynaa meeshii Kenya iyo nagu dhaqaale, annagana ummaddan aan guranaynaa, dhulkoodaan boobayna, waan dhisanaynaa, beerahoodaan xoogaynaa.
Waan gartay Suldaan. Suldaan, laakiin beelo badan oo Soomaaliyeed oo arrintaasi ka hadlay dhanka hadda maamulkan Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaamiyo way ka aragti duwan yihiin oo qaarkood waad ogtahay way ka soo horjeedaan iyagoo ku qabiila haddana ku reera.
Ma fahantay?
Marka in iyadana taa lama socotid miyaa mise inay hal meel wada yihiin baad aaminsantahay adigu?
Adeer, runta ma rabtaa mise waxaa waaye maanta dhan been baa iswarsanaa? Runta markaa rabtaan ku dhahay, ilaawe iyo luglaawe Axmed Madoobe waxaa waaye way la wada qabeen, raalli bay ka wada ahayn. In yar oo reewaamihii asalka ahaa oo Majeerteen leh oo macnaha Ogaadeen leh oo annaga deegaan ahaan inaan waxayna dhisna raalliga ka ahaa way jireen. Ina Dhalcaddaa ka mid ahaa nin Majeerteena, Maxamed Aamiinka Maxamed Suweer baa ka mid ahaa. Laakiin aqlabiyadda dadkii magaalada joogay oo weligood taagnaa iyo kuwan kale oo Dhagax Buur ka imaaday iyo odayaashan soo qulqulay oo annagaba aan aqoonin, Waxay raalli ka yihiin system qabiil inay meesha ku haystaan. Ayagaa waxaa weeye ummadii deegaanka ay ugu imaadaan ku heebta ahana hataa nolol ay ku nool yihiin ma jirto. Daaroodka kale kuwii la ahayo sida oortablaha iyo leelkasaha iyo mareexaanka iyo ummadaas kalena warkeedaba dhaaf, xaqiiqadan kuu sheegaya.
Waad mahadsantahay, Sultan.
Marka waxaa weeye
Aan kala qaadno oo ma dhanka ma siyaasad ahaan baad adu u hadlaysaa mise qabiil ahaan? Qabiil haddaad u hadlayso waa issue gooniya oo waa mowduuc gooniya. Markaynu laakiin siyaasad u hadlayno, Jubbaland maamul goboleed la aqoonsan yahay baa ka dhismay, inkastoo hadda doorashadan labaad ee dowladda federaalku ayna aqoonsanin. Taasi waa qodob. Cadaaladna maamulkan iyo systemkan jira waad ka sheegaysaa, laakiin xaggan qabiilka iyada waa issue gooniya oo u baahan mowduuc mar gaara aynu insha Allah falanqayno. Tan siyaasadda aynu usoo laabano oo aynu ka hadalno Jubbalandan haatan dhisan iyo habkan Axmed Madoobe hadda ama madaxweynaha Jubbaland uu kursiga ku haysto, ma hab sharciya ma sideed u aragtaa? Dowladda federaalku ma aqoonsanin bay leedahay, isagiina wuxuu leeyahay waa lay aqoonsan yahay. Waa adiga arkayay maalin dhaweyd heshiis baa dhex maray isagiiyo isbedel doonkii Jubbaland. Bal arrimaha iyaga sideed u aragtaa?
Waxaan kuu sheegayaa wixii dhacay annaga waxaa waaye waa arkaynay ama waa maqlaynay ama meediyaashaan kala soconnay, ama aragti ha noqoto ama dheg ha noqoto. Waxaan kuu sheegayaa Axmed Madoobe iyo rajiimka hadda la socdo, shalayba meeshan xoog baa lagu keenay, xoogna waa ku joogeen. Cadaalad iyo soomaalimana meesha inay jirina ninkii islaamnimo ay ku dambeyso ama nasabiyad leh waa ogyahay. Kuwa formaalitayo annaga hataa heeb nala sheeganayo oo iska daba taagan oo sandareerta ka qaatay waa jiraan. Meel walba Soomaali waxay baratay nin baa wax marooqsanayo afar kugu heeba oo tolkoodaba ya aan darajo iyo macnaba aan ka lahayn ayay u wacanayaan. Waxay leeyihiin reebel waa kan, reebel waa kan, reebel. Caqli xun oo macnaha aan shaqayn doonin baa la wadaa. Taas marka maadaama ay jirto Axmed Madoobe iyo heshiisyada aad ka hadlayso, Axmed waxaa weeye doorashana meesha kuma galin, horeyna xalaal uguma joogin meesha, xalaal meeshana kuma joogi jirin, haddana doorasho kama ay dhicin. Waa qodob. Kuwan beesha caalamka sheeganayana waxyaabo badan iyo abaabul badan oo Kenya laga galay iyo raggii ayaga ku reerkaayo Nairobi weligood dhex taagnaa iyo abaabul iyo qorshe iyo safaarad hebel iyo safaarad hebel iyo wax laga soo xirxiray ayay damceen inay dadka iyo ummadda iyo caalamka inay ku qaldaan oo ay dhahaan Jubbooyinka arrinteeda waa lagu heshiiyey. Seeraar waa la yaqaanaa, waa nin reer Etoobiya ah, waa nin cowliyahana, waa fahan soo maha. Kan oo Xidig la leeyahay waa la yaqaanaa, waa nin makaahiila, makaahilkii nala deganaa oo deegaanka deganaa oo Kismaayo ku dhashay oo Badhaadhe degmada u ahayd ma ahan, ma fahan micnaha. Kana Dhagax Buur buuba ka imaaday meesha tan. Marka waxaa waye saddex nin oo Etoobiya ka imaatay heshiiskoodii oo khaas u wada hadleen ayagii nimanka Kenya u degan oo reerkooda ah, heshiiskooda heshiis Soomaali u yaalla ma ahan.
Marka xataa beeshooda meesha degta ma matalaan?
Ma matalaan, ma matalaan baan ku dhahay. Ninkii durbaan u garaacaya asaga annaga gacmaha ma hayno, waa faham soo maahan. Hadda midda tan dowladda tan hadda waxay qabanqaabisay in Jubbada Dhexe oo ay borogaraamiso oo ay macnaha meeshaas ay tagto dowladdii, dadkii deegaamadaas deganaa oo dhibanaa in meesha lasugu waco oo meeshaas haddana bal waxaa weeye waxii ninkaas meesha uu ku hay wax dhaamay in lagu dhiso.
Yay dowladda federaalku wadaa?
Ayay wadaa dowladda federaalka arrintaas ee waday. Bu'aale annaga waa naqaana, waa deegaankeenna waay, ayadii hareeraheeda geed aan aqoonin ma jirto. Waxaa weeye diyaar baan una, raalli baan ku nahay in lagu dhiso wax nin walba oo Soomaali oo shanta beelood la sheeganaya inay isugu imaadaan, nin walbana saamigiisa xalaal u qaato. Laakiin mid ma shaqaynayso wixii Axmed Madoobe kuraas 60 iyo hayaay ah dadkii deegaanka ugu tirada badnaa inuu dhaho 21 baa, 21 baa leedihin iyo 22 baa leedihin, Anna reerkan ka dhashayna wuxuu leeyahay intaas buu leeyahay, kontomeey iyo gogo buu leeyahay. Marka waxaa weeye, adeer, dadka Soomaalida waa is yaqaanaan, waa fahamta. Dalka waa keeni karaa jaanis, wuu keeni karaa. Annagana ilaa iyo Mombasa, ilaa iyo Mombaasa dadkeena xoolihiisaaba ku dhowo daaqo, ma fahamta minaha? Marka in darisnimo lagu wada noolaadaa fiican mooye, haddii ay noqoto dhul walbo waan qabsanaya, xoog baan qabsanaya, saasaan ku milkinaya, ma shaqaynaysa, caalamkana kama shaqayso, ma fahamta minaha?
Hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan kusoo gabeynaynaa barnaamijkii hadalhaynta toddobaadka Somnews TV oo idinkaga imanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Soo saaro wuxuu anigu ah Maxamed Cabdicismaan Faradheer. Waxaa igala qayb galay ilana falanqeynayay Suldaan Xuseen Xasan Aleeye oo ka mid ah salaadiinta kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka, si weynna looga yaqaano. Inta aan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaynu ku dhaafaynaa aniyo suldaankuba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.